Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa gaaray degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan Somaliland ay ka wado qeybo ka mida gobolkaasi Sanaag. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa maanta waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey markii ugu horeysay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Puntland kadib muddo 2 bilood ku dhowaad ah oo ay joogooyinkan hayeen. Soo dhoweyn kadib, xildhibaanada iyo wasiirada ayaa qado sharaf ay u sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar ka gadaal ka hadlay abaaraha deegaanka ka jira, dhaqdhaqaaqyo ay gardarro ku tilmaameen oo ay sheegeen inay gobolka ka wadaan Somaliland iyo sidoo kale jabhadda uu hogaamiyo Genaraal Caare, iyo arrimaha horumarka oo ay sheegeen inay xogo hoose shacabka ka qaadan doonaan. Ugu horeyn, xildhibaan Mahdi Siciid Xasan iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore ayaa ka hadlay madasha kana warramay ujeedka socdaalkooda.
Markii aan ka sheekayno xaaladaha kurgalka, kow waxa weeye abaaraha in waddanka ay ka jiraan, jilaal baa ka jira. Taasaa horta lambar one waa marka ugu horreysa in xaaladda gobolka loo kurgalo. Marka labaad waxaa jira waxyaalo dhaqdhaqaaqa, dhaqdhaqaaqaas oo ku saabsan Somaliland. Markii aan ka sheekayno Somaliland iyo Puntland, waa laba goboloo waxa weeye laba maamul goboleed oo isaga weeye. Waxaana sabab u ah nin la yidhahdo Caare. Caare waxa weeye aniga xildhibaan ahaan markaan raacsado codkayga, sidii aan markii hore moodaynay, waxaan moodaynay inuu magangelyo ku joogo meesha la yidhahdo gobolka Karkaar, laakiin waxaa moodaa in xaaladiisu ay ka gudubsan tahay.
Ninka la yidhaahdo Caare ee jooga Qardho, oo runtii sida uu sheegay dee magan la moodayay, laakiin iminka aan ahayn, oo sheegtaba inuu gobolkiisa uu ka taliyo, dhaqdhaqaaq ciidanna uu ka wado. Ciidamada halkaa yimi wax ka maqan ay doonayaan garan mayno. Ciidamo deegaanka u dhashay maaha, waa ciidamo gobol kale ka yimi, gobollo kale ka yimaadeen. Puntland waxay maanta diyaar u tahay wixii ciidan ah sanadoodii iyo qalabkoodii iyo waxoodiiba in loo dhammaystiro, nimankaa laga hortago. Annaguna wixii warbixina hadda aragnay waxaa noo dhiibtaan dib baanu la noqon doonaa. Marka dambe aanu gobolkaa nimaadno ama aanu caasimadda nimaadno Dhahar, waxaanu jecellaha inaanu isbeddel keenno.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamuud Musadaq Saadeq iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Mustafa Daahir Aadan ayaa ka hadlay.
Taas oo caddaynaysa in mar kasta ay ficil sidan oo kale ah dowlad kusheega maamulka Somaliland ay samayso, dowladda Puntland ay sabarto ama maxaa la dhahaa ay qaadato daras wanaag iyo inay maxaa la dhahaa jawaab culus ayna ka bixin. Maanta dowladda Puntland sabarkii iyo dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Dowladda Puntland maanta waxay u joogtaa difaaca dalka, dadka iyo danteedaba.
Ay soo ahayn isir iyo bahalkiiba soo ahayn reer Puntland aynu soo ahayn. Keliya waxa weeye annagu waxaan wadnaa xukuumaddii, waxaan inaga wadnaa salaan iyo bogaadin iyo in horumarkii halkii uu ka jiray uu ahaa in laga sii ma taqaannaa laga sii kiciyo iyo arrintan abaaraha waddanka ka jidha.
Qaybo ka mid ah waxgaradka deegaanka iyo taliyaha qaybta gobolka ayaa iyana ka hadlay.
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, Somaliland markay gobolladan soo aado waa mar ay Shabaab buurta gelinayso. Waxaan filayaa inay tii wado, laakiin waa laga digtoon yahay maanta. Muusena waxaan u sheegayaa dalka iyo dadkan inay Puntland baan kuugu dhaaranayna waa Puntland. Saakana uma baahna dadka gobolladan joogaa qulqulad iyo amni darro. Caarena waxaan leeyahay, Caarena waa la iska dhicinaya, Caare waa la iska dhicinaya hadduu deegaankan iyo dadkan iyo dalkan kusoo xadgudbo, gacan biraana la iskaga qabanaya.
Intaa waxaan ku darayaa ninka la yidhaaho Caare. Caare wuxuu u dhashay gobolka Waqooyi Galbeed. Waa inuu ku ekaado oo dhexmarka nooga daayo gobolka Haylaan iyo Sanaag. Faad waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo dhaqanka oo boqorku hogaaminayo ninkaa ay dejiyeen oo gacanta ku hayaan inay degaanka yaga ka xafidaan oo ka hayaan.
Dad baa la sheegaya hinqasho iyo qab ku jiro. Waxaa la dagaalka ninkii qosol ku galaa boohin buu kala baxaa. Cid maagi mayno, Ilaahu mara ka ahow. Inaanu wax iska celinana waa naga tahay, waana iska difaaci doonaa wixii faduul nala soo doonta.
Ma jiro. Waxaanu leenahay ciddii hunguri ka hayay raalli baad meeshaada ku ahaanaysaa, meeshaada ku ekow. Cid halakana cid baa ka talisa, ciddii ka talisa gobol walbana odayaal baa ka taliya iyo qabaa'il.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhahar.